Kii odayga waxaba ahaa baan ka turjumayaa insha Allah. Wax badan ayaan hoos u dhigay hadalkayga, maanta waa dilaacinaya. 28 sannadood ayaan ka soo shaqaynaya ciidamada Somaliland. Waxaa hadheeyey dulmi 9 sannadood way maanta Kulmiyo intuu waddanka haystay. Waxaa ku dhintay 11 sarkaal iyo 16 ciidanka qaranka ah oo lagu dilay goob kasta meel abli ka jiro. Intaba waxaa dilay dowladda, waa caddaynaya. Maxaa u dambeeyey baa layidhi mayd kaalisiisto. Waxaa u dambeeyey labadii sarkaale Boorame intay u yimaadeen barasaabka iyo taliyayaasha qaybaha ayay yidhi waa nala dilayaa, nabadbaadiya. War socdaa lagu yidhi, gaari baa shidaa loogu shubay, inan yaroo reerkayagaa baa lagu daray, isagiina waa lagu dhaawacay. Waxaa la helayay bilays ilaaliya, waxaa la helayay milatari ilaaliya, waxaa la helayay asluub ilaalisa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey barasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa yahay, taasi waa taa, waa caddahay. Berbere waxaa lagu dilay Casayr, taliyihii qaybta boliiskaa lagu dilay. Oray Laascaanood waxaa lagu dilay Cismaan Yuusuf Nuur, gaashaanla sare Cismaan Yuusuf Nuur oo ahaa taliyihii qaybta 12aad ayaa lagu dilay. Waxaa dishay dowladda, waa caddaynaya. Waxaan ku caddaynayaa waxaa u xidhan ka kaalay Qorolugud waxaa lagu dilay laba sarkaal, abbaanduulihii guutada hayaha howlgelintii baa lagu dilay, cidna looma hayo yeela. Waaya labadii sarkaal ee reer Boorama biliiska iyo asluubtaha waxaa lagu dilay eeriya Fadhiyar. Markii la diray baa telefoon laga daba diray, ragna loo ururiyey. Wat barasaabku markaa muxuu qaban waaya? Waaya, intaasi halkaa iga taallo. Barasaabku wuxuu yidhi Caara wuu dhoofayaa, Ingiriiskuu tegayaa, gaadiidkiisa iyo tigniisina wuu daboolay oo meel buu ku xeraystay. Aqalalo dhulku haddii Alla yidhaa waan sarki doonaa, gurigaagana waa aqaanaa insha Allah. Ismaan lahayn anigoo godob hore ku tirsanayay, maantuu tifiyada waxaa ka odhan doonaa ismaan lahayn. Gaadhigaagu wuxuu igu yimi Qardho, waxaan soo saaray maxbuus gacan ku dhiglaah ayaan soo saaray oo dilay gabadh. Markaad qaban kari weyday gacan ku dhiglayaashii gobolka, inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa, inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa. Waaya, mid kale markaan dib ugu noqdo, cid kasta oo mucaarad ku ah dowladda Kulmiye ama Muuse Biixi iyo xulufadiisa waa soo dhoweynaya. Waa arkaysaan boqorradii dalkaa la eryanaya, wixii la doonaa lagula hadlaya, wax allaale wixii aan ahayn dembi, wixii dembi ka galay ummadda waa soo dhoweynaya. Gacan ku dhiigle, kufsi, tuug, intaasiba xaaraan bay naga tahay. Wixii kale ee ummadda islaamka ah ee fekeraya ee dowladdan maanta jirta Ee Somaliland sheegatay ka soo hor jeeda waa soo dhaweynaynaa. Waaya, intaa markaan ka gudbo, ilaa 1982-kii, ilaa 1982-kii, ilaa at that time gacanku dhiiglayaal ayaa xukuma dalka Jamhuuriya. Waxaa ka bilaabmay Hargeysa iyo Burco dagaalkii Maryaalolka la odhan jiray.